Maxaa kugu dhacay? Walaasha isdeji, waad qurux badan tahay, maxaa la xishoonaysaa? Niyada khayr u sheeg.
Haye, waayahay.
Haye gabdho, waan idin salaamay. Haay. Waan kaa qaadnay saxiib. Waan kaa qaadnay saxiib. Waan ka xumahay, adiga kuma salaamin ee walaashaa quruxleyda ayaan salaamay.
Maya walashay, isdeji. Waxaas wuu ku kaftamayaa ee ha u qaban.
Haye.
War saxiib, adiga wejiga maxaa kaaga dhacay? Ma kiimikii qaldan baa marsatay? Maxaasaas ku galayaa?
Ayeeyo, aniga iskuulkan waa nacay. Ardada fasalka waxay jecel yihiin walashay, anigana way igu jeesjeesan.
Sug, haddaan maanta kugu dirin asxaabtaada kugu dirin.
Waryaa saxiib, caawa 5 saac iigu imow iskuulka agtiisa.
Okay, Allah, yes, waan ballamiyey. Kii i niyad jebinaayey waa inaa abaalkiisa mariyaa. Kuwa kalena mid mid ayaa ugu xijinayaa. Caawa kaasaa kawaanka ii saaran. Hadda waa inaan isqurxiyo. Aaway qurxiskaygii? Waxaan sii aadayaa suuliga.
Waxaanoo make up waxaan rabaa inaan isku dhammeeyo si aan noloo kala garan an iyo walaashay. Kadibna kii aan ballamiyey ayaan waajibkiisa soo marsiinayaa.
Aniga ma boombale ayuu ii haystay markuu ibahdilaayay soo dheere aadaa wax arki doone.
Wow, haddeerna makeupkayga ayaa si fiican u marsanayaa.
Waaw, caawa xaliimada ugu shidan iskuulka ayaa ila soo hadashay. Walle taas qofkii amadkeeda diida ayaa dabaalo kaleexo. Si fiican u labistee.
Allah, hadda waxaan noqday qurux. Waxaas aniga maahe, waa make upka walle kugu maalay.
Hadda waan dhammaystay makeupkaygii. Waa inaan dhaqso u baxaa. Waa inaan xirtaa dharkayga iskuulka si lay moodo qof iskuulka u socda oo ayeeyo ii fasaxdo. Haye, gabadhaydii xaggee u socotaa?
Ayeeyo, xiisad ayaan leeyahay. Macallinka ayaa ii yeeray.
Haye ayeeyo, soo dheere, iskana taxadara.
War amaan daahay, waa xilli dame. Tallow waa imise saac? Mayaa weli ma daahin. Xoogaa ayaa ka haray.
Aaway, iyadii anigaaba ka hor imiye. Maxay ii soo xiijisay? Markaa sug aan text u qore.
Waxba message ha ii soo qorin. Waa soo socdaaye. Tollow sidee u shirqoolaa? Allah daa, annaa aqaane, meherad iskuulka agtiisa ah oo aan aqaan ayaan aadaya. Kadib sharaab ayaan ku qiyaamayaa. Waa kanaa sharaabka uu kabo. Haddeer waa u soo gaday sharaabkiisa, waxaa ugu darayaa tii noloshiisa soo gabagabeen lahayd.
Waaw, caawa waad isa soo kala kicisee.
Haa, caawa waa ii jeedaa saan u shidanahay, soo maaha?
Haa, caawa si fiican baad u shidan tahay, laakiin waad yara gaaban tahay. Oo kiyaalihii tii foosha xumeedna waad wadataa.
An igadaa aniga taas ha igu tilmaaminay, adaa isku egtihiine. Teeda kale sharaabkan ayaa kuu soo gaday.
Alla maxaa qof ijcal tagay, sharaabkan maana ii soo gaday.
Haa, adaa kuu soo gaday.
Anigu tii foosha xumeed igu sheegayaa ka xaxaabi. Haddeer si fiican ma ku dhimatay baay.
Gabadhaydii caawa aad baad u soo daahday. Xiisadii ka waran? Haa ayeeyo, maanta cashar badan ayaan soo qaatay. Yes, caawa aad ayaan u faraxsanahay mar haddaan kii soo dilay, walla berikaas meedkiisa waa lagu murmi doonaa. Suug aan make upkan iska soo dhaqeena. Walle caawa make upkan muxuu i badbaadiyey inaan cadowgayga mid mid u dhammeeyo. Aasiga ayaa suurtagelinaya. Qofkii wejigaan wax ka sheega walla waa lagu yaabaa. Kaasna waxaa ku xiga kii asiga u daba dhaqi jiray. Adigana habeenkaaga wuu ku sugayaa. Haddeer waa inaan seexdaa, berrina iskuul aadimaayo, waan daalanahay ayaaba iska soo naraaya. Allah, hurdadu macaana. Waa maxay daalkan lay saaray? Iskuul ayaan leeyahay maanta, caajis. Haddeer waxaan isku diyaarinayaa iskuulkayga. Kollay uma goon karee. Tii walaasha ahayd cabsi darteed ku lahaa iskuul ma aadaayo. Waa mid wejigeeda la cabsanaysa. Aday kuu taalaa kolay. Allah, maxaa ku dhacay koomba galaaska fasalka? Tolow maxaa helay? Miyuu suuxay? Sug saaxiibkiis u soo sheegee. War saaxiib, koomba galaaskii fasalka wuu dhintay ayaan u malaynayaa. Jidka badhaanka ah ayuu yaallaa.
Kaalaya, soo fiiri. Maxaa ku dhacay saaxiibkay ii sheega, idinkaa meesha joogaye, war ii sheega dee. Manaqaan wax ku dhacay, asigana meesha yaal baan aragnay.
Naa saaxiib, kii aad jecleed ee kombagalaadka ahaa wax baa ku dhacay. Iskuulka hortiisa ayuu yaallaa. Orod u tag. Yaah, ma isagii baa? Mise Allah ilaahayow ha ka dhiginin. Saaxiib, sidee wax ku dhaceen ma ii sheegi kartaa?
Wallaahi garan maayo say wax ku dhaceen.
Aniga xitaa iyadoo saaxiibka ayaa wax ku dhaceen la leeyahay ayaan u imid.
Laakiin anaa kula soo wadaagaya markaan dhakhtarka jawaab ka helo, ee adiga gurigaaga iska sii aad mutugtana jooji, esii khayr bay noqonaysaaye.
Sidee wax u jiraan? Saaxiibka ayaa wax ku dhaceen ayay ku leeyihiin, mana kuu sheegayaan waxa ku dhacay. Iskuulkan kantarool maba leh, waaba nacay. Gabadhaydii maxaa ku helay oo la murugaysan tahay? Ayeeyo, maanta war murug leh ayaan ka soo maqlay iskuulka. Muxuu yahay warka?
Ayeeyo, maanta iskuulka waxaa ka dhacay mid aan saaxiibanahay ayaa wax ku dhaceen. Haddeer isbitaalka ayuu yaal, mana loo sheegin waxa ku dhacay ilaa had.
Dhakhtar.
Haye, maxaa ku dhacay?
Ninkan sun ayaa khatara ayaa la siiyey, wuuna dhintay. Marka waxba lagama qaban karo.
Hello saaxiib, ma ima qashaa saaxiib? Dhakhtarka wuxuu dhahay waa inaad ka samartaan, yacni wuu dhintay ayuu dhahay, waxba lagama qaban karo.
Yaah, wuu dhintay ma i tiri? Allah, anigaa saaxiibkay masaas baa ku waayey.
Bal waan iska sugayaa intaan jawaab ka heleeno. Dhakhtar, Ilaahayow xaalkiisa sahal.
Sug, bal tii ay isjeclaayeen ayaan wacayaa. Hadday xanaaqdo iyo haddii kale waxba igama geline, kollay waan u sheegayaa.
Yaah, wuu dhintay miyaa i tiri? Macquul maahane, muxuu ku dhintay? Sun ayaa la siiyey. Aa! Hadda ayaan ka soo kacaysaa. Maanta iskuulkii waa u gembiyey, ma aadin. Wax wara ilaa haddaa kama maqlin. Bal sug aan soo waji dhaqdee.
Yaah, Tiima waxay ogaatay in la dilay jaceylkeeda, laakiin ma oga qofka filay inaan aniga ahay. Naa, si fiican u ooy.
Allah, maxaa maanta dad badan barooranayaan kan dartiis, isaguna uu u baxay cay uu aniga i caayay. Nextkan ku xiga waa kaan, waa dhabadhilifka koomba galaaska waa inoo iyo caawa, adigana berri waa lagugu murmi doonaa.
Caawo waa inaan mishankayga labaad fuliyaa. Kii saxiibkiis ahaa ayaan ballaminayaa, waa xilligiisii.
Wah, yaa waaye qofka xilligan iigu imow iskuulka agtiisa? Muxuuse i garabaa? Talow ma kii saaxiibkii dilay baa?
Waaw, kabaax! Caawa kii kale ayaa kawaanka ii saaran, waa inaan isagana meeshii kii hore oo kala mariyaa. Kabaax!
Haddeer waa isdiyaariyey, laakiin qorshahee ku dilaa kan caawadaa anaa aqaane, si arxan daran ayaa u dilayaa kan.
Kan caawa si arxan daran ayaan u dilayaa. Waa in lays dhahaa kan ma qof baa dilay mise gaari ayaa jiiray. Caloosha ayaan ka soo ridayaa.
Naa, haye, xagee xilligan make upka u marsatay oo u socotaa?
Ayeeyo, meelna maanta cashar fiican ayaan leeyahay, macaalinkana soo dhaqso ayuu i yidhi, ee ifasax.
Naa kaale horta, ayaamahan iskuulka dhacdooyin khataara ayaa laga sheegayaa, ee is ilaali, iska taxadar.
Haye ayeeyo, si fiican ayaan u taxadaray.
Ayeeyaday waa maskiin, way ii duceysay. Ka waran, mana oga inaan waxaan aniga samaynayo. Ilaahow ad ii kaa dhaaf ayeeyo.
Kii aan dili lahaana waan soo socdaa ayuu i yidhi. Waa inaan isa sii diyaariyaa markuu saa u yimaado. Waa inaan si fiican u shaqshaqaa caawa.
Allah, qoftaan tii walaasheed ahaa oo kiyaalaheediina way wadataa, wayna gaaban tahay. Waa ayadii. Maxay la xanaaqsan tahay? Waa inaan si sira u ogaadaa qofta i ballamisay. Waa ayada ayaa u malaynayaa.
Hadda diyaar ayaan ahay, neeshina waan joogaa. Markuu saa u yimaado ayaan intaan gadaal kaga imaado waxaan kaga siinayaa shaq shaq.
Yaah, qoftaan qofta saaxiibka dishay ayaan u malaynayaa. Waa ayadii, waaliba isla meeshii ku dishay bay joogtaa. Anigana halkaas bay igu ballaamisay. Mindina way wadataa. Sugan booliska u wacay. Yaah, maxaa tiri? Qof ayaa idili raba baa? Haye, sug waaya, haye, annagaa kuu imanayne.
Meelahan kama foga kii adreeska uu ii sheegay. Marka hore waa inaan asaga u tagnaa si uu si fiican noogu sheego soo socda.
Yaa, ma booliis baa mise waa dhagahayga aar iga xaray mindidan intay dhaafayaan? Kollay ayeeyada yaa ii soo duceysay, wax dhiba arki maaye.